Aan kusoo laabto dalkii oo nabada oo wanaagsan oo koobsaday. Waxaan ka nimid shirkii golaha isutagga dowlad goboleedyada ee ka dhacay Baydhabo 13-kii ilaa iyo 16-kii bisha, lagaga hadlayay arrimo muhiim u ah dalka, arrimo muhiim u ah geedi socodka dimuqraasiyeynta iyo federaaleynta Soomaaliya, arrimo muhiim u ah dib u hanashada qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Runtii waxaana ka soo baxay warmurteedkii aad wada dhegeysateen shalay oo arrimo badan taataabanayay oo siyaasaddu ka mid tahay, arrimaha nabadgelyada amnigu ka mid ahaayeen, arrimaha bini'aadamnimada humanitarianku ay also ay ka mid ahayd. Intaasoo dhan ayaa laga hadlay. Shirkan wuxuu kasoo dhammaaday guul. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay shirka dambe lagu gaarsiiyo wanaag iyo horumar. Waxaan rabaa inaan meel kasta ummadda Soomaaliya meel joogaanba ugu hambalyeeyo curashada bisha Ramadaan. Waxaan ka rajaynaynaa inuu bishaas barakaysan uu noogu dambi dhaafo, aanu iscafino dhammaanteen. Iyana waa fursadan ka faa'iidaysan. Waxaan rabaa inaan meel kastay joogaanba ugu hambalyeeyo. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro ciidamada xoogga dalka Puntland meel kasta ay joogaanba oo u taagan difaaca dalka, ka difaacaya dadka horarka ah oo rabaa inay dal iyo dhul aysan lahayn ay inta kusoo dulaan oo qabsadaan inay si nabadgelyo ay u joogaan. Taasina waxaan u sheegay inaysan suurtagal ahayn. Goonigoosatada kala rabta inay dalka kala goyso Soomaaliya usoo tafaxaydatay inay dhiig Soomaaliyeed ay daadiyaan waqti nabad dalka uu yahay, nabad loo joogo, bil cibaado hadda aanu gallay, inay dalka inta kusoo duulaan ay dhiig daadiyaan. Waxaa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo dowladdiisa in ay dowladdiisa goonigosadka ah in Puntland ay diyaar u tahay dalkana inay difaacdo, iska celiso cid kasta oo kusoo duusha. Waxay ku socdaan xaqdarro, dhul aysan lahayn bay rabaa inay xog ku qabsadaan, ku haystaan, suurtagalla maaha. Yaasaan u sheegaynaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gudo iyo dabadbana, waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, inay u diyaargaroobaan dagaal dheeraanaya, inay u diyaargaroobaan in ay sharaf ku noolaadaan, ciisi ku noolaadaan. Meeshii uu ka yimid waa garanaysaa Muuse Biixi Hargeysu ka yimid, kana rabaa inta yimaada inuu ku naaloodo oo nabad ku joogo, suurtagal maaha. Saasaan u sheegayna. Marka dadka reer Puntland meel kastay joogaan ha u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, ha ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Intaas ayaan rabaa inaan maanta warbixintayda aan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Khayr iyo guul baan idin rajaynaya. Waa mahadsantihiin.